Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkana waxaan ku falanqeynaynaa Cabdiraxmaan Ciriya Imaaraadka oo dhinaca ah oo qorsheynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsigeeda ama madax bannaanideeda inay haddana ku laba xadgudbaan. War baa idinka haynaa dhinacaas iyo dowlad deegaanka dagaalada ka socda ee u dhexeeya Oromada iyo Canfarta oo iyaduna dagaallo toos ah ku wada dhinacaas iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida dega, iyadana war baa idinka haynaa. Abiy Axmed oo culeysyo xooggan soo food saarayaan iyo jamhadihii dhinacaas iyo Itoobiya ka dhaqdhaqaaqayey oo qorsheynaya dagaallo toos ah inay la galaan Abiy Axmed. Barnaamijyadaasoo idil waan idiin haynaa. Dhinacaas iyo haddaynu tagno Jabuuti, waxaa ka jira dagaallo qorshaysan oo ay Itoobiya inay soo qorshaysay sheegayaan dadku, laakiinse aanaa hubin. Annagu wixii war ah idinka hayna waa idiin soo gudbinaynaa. Dhinacaas iyo Saylac iyo Sale iyo Awdal oo ay dagaallo cusub ka qarxeen, niman meyd ahna lagu arkay maanta dhinacaas iyo gobolka Awdal, iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni oo meeshan igula sugan. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, waxaa jirta inuu Cabdiraxmaan Ciro ku sugan yahay dhinacaas iyo Imaaraadka Carabta, uuna qorsheynayo aqoonsi hor leh oo nimanka Imaaraadka ka dalbanaya inay aqoonsadaan. Ma is leedahay Imaaraadka Carabta waxay ku dhiiran doonaan inay madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya haddana ku laba xadgudbaan oo ay sameeyaan qorshihii koofiyadii ay sameeyaan oo kale?
Macdaani, waa mahadsan tahay. Imaaraadka Carabta, sida aad sheegtay, waxay qorsheynayaan inay aqoonsi horle ay siiyaan maamulka Somaliland, maadaama maalin hore ay yidhahdeen annagu madax banaanida Soomaaliya kama soo horjeedno, shaqana kuma lehin aqoonsiga Somaliland, oo ay diideen. Maanta markii laga saaray dhammaan agabkoodin ay ka qaateen gudaha dalka Soomaaliya, ayay waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waa inaan ka aarsana oo markaasi aan ku dhawaaqna madax banaanida Somaliland. Taas marka waxa waaye waa ka suurtoodaa Imaaraadka inay sameeyaan, laakiin cadaadiska Sacuudiga iyo Turkiga iyo wadamada kale ee Carabaha uga imaanaya ayaa u diidaya leeyahay inay aqoonsiga ay ku dhawaaqaan, maadaama culays weyn ay ku noqon karto, godoomin ay wajihi karto. Midda kale, Soomaaliya waxaa ganacsiga ugu faraha badan ayay Soomaaliya u dirtaa, oo hadda dadka kasoo adeegto maxaa la gudaha Soomaaliya dhammaan waxay ka markaasi ganacsi toos ay la leedahay Soomaaliya. Marka la bajaajleyda, gaadiidka, ganacsigoo dhan Imaaraadka ugu yimaadaa. Haddii marka ay ku dhawaaqaan madax banaanida Soomaaliya, waxay noqonaysaa dowladda markaasi Soomaaliya inay joojiso ganacsiga dhammaan Imaaraadka ay la lahayd, xiriirka toos ugu jarto, safiirkana toos ay u ceeriso ayaa imaan karto. Marka arrintaasna way kasii baqayaan. Culeysyo fara badan oo kale ayaa kusoo baxaya. Dalka koowaad ee Imaaraadka Carabta xiriir ganacsi la waa Iiraan, dalka labaadna waa Soomaaliya. Marka taas waxay muujinaysaa inay dhaqaalo badan ay Soomaaliya gudaheeda ka hesho. Shidaalka la geeyaa, waxaa la geeyaa ganacsiga bagaashka noocyadiis kala duwan, dawooyinka la geeyaa, waxaasoo dhan iyo raashinka la cuno, qutul daruuriga intooda badan Imaaraadka laga keenaa, iyo baabuurta, gaadiidka noocyadiis kala duwan dhammaan halkaasaa laga keenaa. Marka halis weyn ay geli doontaa Imaaraadka. Waxay noqon doontaa marka dowladda Soomaaliya la xiriirto Turkiga iyo wadamo kale inay kala xiriirto heshiisyadaas ay noqonaysaa. Marka fursad weyn oo weyn ay khasaarinayaan hadday isku dayaan inay aqoonsadaan Somaliland, dhib weyn ama iskaga soo bixi karo. Marka dadkuna waxay leeyihiin 90% kuma dhiiran karto inay ku dhawaaqdo, walow laga yaabo inay qariskastoornimo isticmaasho oo go'aankaas ay soo dejiso, way dhici kartaa, laakiin waa 10% si dadka ay qabaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Jabuuti, waxaa jira dagaallo ka socda oo la sheegayo inay Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya bay qorsheynayaan oo ay qorshahan qayb ka yihiin. Dagaalkan lagu soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisana ay qayb ka tahay. Ma isleedaad u fikir ahaan jamhaddan maalmihii u dambeysay waxay ku sugnayd dhinacaas iyo deegaanka Canfarta oo ay ka dhaqdhaqaaqayeen, Jabuutina ay ku duqaysayba oo diyaaradaha dagaalka ee Jabuuti ay tageen halkaas. Ma isleedahay jamhaddan Itoobiya toos usoo hubeynayso? Oo waxaynu ognahay markay Jabuuti ka tegayeen ee ay laabanayeen ee baxsadeen inaan wax hubaa haysan. Hadda markay soo laabteenna iyagoo saanad iyo wax waliba taba wata ay soo laabteen, ciidamada Jabuutina ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay iyo maalmihii u dambeysay ba dagaal kula jiraan, lana dhaqaajin lahaa nimankaas. Adu fikir ahaan maxaad ka qabtaa arrintaas?
Wallahi horta jabhadan markeedii hore waxay ka asaasantay gudaha dalka Jabuuti, waxayna iska dhigayeen niman xornimo doon ah oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka saaray iyo muddo la dagaalamayeen. Jabhadda marka marna dowlad deegaankay galaan, marna waxay soo galaan dhanka Jabuuti. Marka xiriirka ay la leeyihiin, maxaa la yidhaha, isla Canfarta oo degta dhankaasi, maxaa la yidhaha, xadka Jabuuti ay la wadaagaan ayay dhex maraan, oo mar walba waddo u noqoto, oo markii laga adkaado xaggay u cararaan, markii oo maxaa la yidhahdaa ay xoogaa hub soo helaanna gudaha Jabuuti kusoo laabtaan.
Yaa hubka siinayaad is leedahay marka? Sababta Itoobiya uga soo helayaanna maxay tahay?
Inta badan Itoobiya ka helayaan hubka, sababta meel kale ay ka helayaan ma jirto, cid kaloo dhanka Jabuuti kala shaqeysa ma jirto, laakiin Itoobiya waddada keliya ay wax ka helaan waa dhanka iyo Itoobiya. Marka Abiy Axmed oo hadda diidan aqoonsiga Somaliland, sababta uga hor imaado Jabuuti aad u diidan, ayaa waxaa laleeyahay asaga ayaa fangareynaya. Taasna marka waxay keentay maxaa Soomaaliya u raacday Oo Somaliland u raaci weysay ama uga aamusi weysay ugu yaraan. Arrintaasaa lagu cadaadinaya Jabuuti. Jabuutina waa sheegtay madax banaanida Somaliland iska gorgortamayn, inaysan doonayn dal kale oo Soomaaliya ka go'a, inuu hadda ay markaasi shanta Soomaaliyeed in maanta haddana dal kale laga sii gooyo inaysan doonayn. Taas marka waxay halis gelinaysaa Etoobiya oo iyada damac weyn kaga jiray markii Somaliland la gooyo inay iska qaadato oo badahan iyo waxaan ay la wareegto, ku dul habsato, oo maadaama meel yaroo kooban ay tahay oo hadda waqooyi bari maamul ay noqotay, ka baxday gacanta federaalka ay gashay, nimankan Awdal iyo maxaa la yidhahdaa iyo Salal rabaa inay go'aan, in lagu dul habsadoba dhammaanba oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Lughaye iyo Seylac waxaa la wareegtay dowladda Etoobiya, ee idinkuna Berbera hees Isaaq haddaad tihiin halkaas lagu kala joogo, kadibna halkaas badda iyo dadkiiba iska qaato dowladda Etoobiya oo yidhahdaan dowlad deegaanka ka mid tihiin nimanka la yidhaahdo Ciise iyo Samaroon, halkaasna lagula wareego. Beesha Isaaqna Berbere iyo maxaa la yidhahdaa iska haysato iyo dhulkeeda Hargeysa iyo Burco iyo wixii usoo hara. Marka xaaladda halkaasay ku qorshaysnayd, laakiin adduunka marka hor yimiday oo Jabuuti ay ka hor imaaday, waddanka koowaad diidana ee noqotay dowladda Jabuuti, ayuu maxaa Abiy Axmed oo bilaabay inuu Imaaraadka colaadiyo. Imaaraadka iyo Jabuuti hore isugu dhacsanaayeen oo la ogyahay, ilaa heer dacwadeed ayay gaartay. Marka xaaladahaas oo dhan isdiidan darteed ayuu jabhaddan Furuud la yidhaahdo u fangaraynaya Abiy Axmed, laakiin waa midda ku fashilmi lahaa. Isagana jabhado badanaa jiro, jabhadaasoo lagu fangarayn doonaa, dhaqaale lagu bixin doonaa, dhabarjabka ugu weynaan Abiy Axmed halkaas kasoo gaari doona.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Dhinacaas iyo gobolka Awdal haddii aynu tagnana, beesha Samaron ayaa ku eedeynaysa inay Somaliland qorshaha qayb ka tahay, nimankaas dhallinyarada ee meeshaas lagu laayay ee maanta la laayay ay qayb ka ahayd Somaliland, oo waxay ku eedeynayaan barasaabka maxay ahayd gobolka Awdal inuu ka warhaya arrintan, sababtuun raggaa usoo qabanin dhallinyartan dilayna ay ahayd inay qorshaha qayb ka tahay Somaliland, halka ay beesha Ciise iyaduna ku eedeynaysa inay beesha Samaroon raacsan tahay Somaliland. Maxaad is leedahay, Gooniyow, qorshahani muxuu yahay? Labadan beelood mid weliba etaba Somaliland wuxuu ku eedeynayaa midka kale inuu dhinaciisa yahay, halka Somaliland iyadu ay dhex ku dhac noqotay. Maxaad is leedahay fikir ahaan adigu?
Walaa horta Somaliland labada dhinac way shakisan yihiin oo qolaba qolada kale in la jirta ugu shakisan yihiin, laakiin Somaliland way dhici kartaa inay isku soo falayso dadkan ee rabto inay isku dirto, Ciise meesha laga saaro, Samaroon ay la wareegaan Seylac iyo dhulkan maxaa la Salal oo dhan, kadibna Samaroon markay la wareegaan la yidhaahdo waxaa la siinayaa, ilaa ayagu waqti Samaroon ay ka adagyihiin, Ciise kama adkee, inay yidhahdaan marka Etoobiya laga kireynaa meeshaan, mana ka hadli kartaan Samaronow, sababtoo horey u layn jireen, horey ugu dul fadhiyeen, hore maxaa la yidhahdaa amarkooda maxaa loo duldhigi jiray. Hadda dadkii laga laayo $30,000 la siiyey, aamusa la yiri. Waa arkaysa Maxamed Abiib keliya ka nool Samaroon oo qeylinayo iyo xildhibaan Meerana la yidhahdo, inta kale way aamusan yihiin. Marka waa dadka keliya uu ka adag yahay inay Samaroon yihiin arkay. Samaroon marka wuxuu leeyahay hub in la siiyo nimanka la yidhaahdo Ciise meesha ka saaraan, sidaasuu qorshihiisu yahay. Haddii qorshahaas marka uu hirgalo, Etoobiya siday rabto waaye, laakiin de waxaa wado Somaliland maamulkeeda wada arrintaas. Haddii marka Ciise soo xoogeystaanna, dee meesha sidii la rabo ma ahayn oo Ciise waa niman adag, Itoobiyana meesha waxba kama helayso. Marka shirqoollo waaweyna jiro, labada dhinacba waa iska shakinayaan in Somaliland ay la jirto, laakiin laba sida saxda Somaliland waxay la jirtaa Samaroon, ayay u rabtaa inay la wareegaan meeshan. Marka xaaladdu ma sahlano, is-eedeyntu waa iska jirtaa. Dadkan la dilayna waa run, beesha Ciise dishay, ka horna kolba baawur laga dhaca jiro beesha Ciisada laga dilay. Marka filimkan waa film iska socday, film hadda joogsanaya ma ahayn. Qaabka lagu joojin karana waxay tahay in labada beelood odayaashooda ay soo fariistaan si daacadan loo dhexay, sababtoo Cabdullahi Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa meesha tegey, wax xalan uu ka keeni waayey, wuuna u beenguuray dadka halkaas degan. Marka isku darka iyo inta dhibaatada inta badan asagaa wada isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Oo daawadayaal, barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordha dagaalada ka socday dhinacaas iyo Jabuuti iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo isu hub aruursanaya, sheegayana midba midka kale inuu dhammaystiri doono ama layn doono. Dhinacaas iyo Laascaanood iyadana xaalad taagtaaga ka jirto, Somaliland sheegayso inay Laascaanood weerari doonto oo ay ciidamadeedii ugu tirada badnaa geysay dhinacaas iyo iyadana war baa idinka haynaa, barnaamijyadeena dambaad ku maqli doontaan. Barnaamij sheergalay iyo meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyadan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay amaana Allah.